Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, soo dhawaad meel walba aad joogtaan. Halkaa nagala socotaan waa Shukraan Hijri. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe inoo saar. Sidoo kale naga hilmaam inaa leegareyso. Isku soo noqod wanaagsan. Marin, maxaa leedahay asxaabta inaa isbartida la rabaa?
Waxaa leeyahay
Maanta asxaabta Shukraan isbareynaa, ma
Xishoonaysaa.
asxaabta Shukraana maanta marti u ahay.
fahanteen?
Marka si fiican inaa leer ku saartiin ay soo dhaweedinaa rabaa.
Okay, xabsi, adina maxaa leedahay?
Asxaabta qaaliga, waa idin salaamad meel kasta adduunka daafiisa ka joogtiin. Waxaa idin leenahay isku soo noqod wanaagsan. Waa annaga iyo muddo maqaneen oo maanta soo laabanee. Dee hadal badan ma karee, na soo dhaweeya.
Maanta waxaa la suubinayaa dadka wararka waa wada dhameysan, challenge la suubinayaa oo challenge ah dil ma dooro ma macnaha shaqaale.
Intaba
Waxaa rabtid
Fanaaniinta la dooranaya.
challenge-gana wuxuu ku saabsan yahay maanta fanaaniinta warqadaha intay noogu jiraan, qof walba iyo laba su-aal waaye, laba warqad oo baxsanaya, laakiin waa wareeg iyo wareega labaad. Marka guys, saas waaye. Hadda anaa bilaabaya su-aashan. Waxay weydiinayso Maryan. Way nagu cusubtahay, xoogaa xishoodkeeda ka dareemaysiin aan maleynaa qabanina. Okay, anaa bilaabaayo. Okay, bismillaah. Kanaan qaatay, laakiin Allahu aclam wax ku jiro. Allahu Cabdifatax Yare.
Weydii su-aasha marka Cabditaxeer waxay ku samaysan lahayd.
Cabdifatax Yare ninka Shaadi Sharaf waaye.
Anaa ku weydiinay, anaa ku weydiinayo.
Oo ma
Ama weydiinaysa ii weydii
Haa.
si ku weydiiyaa su-aashaan adi.
Xoog miya?
su-aasha.
Haye.
Cabdifataxa maxaa waa Shaadi Sharaf ninkeed waaye, Cabdifatax Yare waaye, because su-aashan waxay ku saabsan tahay fanaaniin bes, qof kale kuma jiro. Marka Cabdifatax Yare
Maxaa kusoo bilahay?
maxaa kusoo bilaheeda? Inkasta wiil iska fiican.
Ma dili lahayd mise waa dooran shaqaala ka dhigan lahayd?
Ma dili lahayd ama waxaa shaqaale maa ka dhigi lahayd?
Nimasha maxaa maamiin iyo aabuu dhaqanaa daadi.
Waa ninka Shaadi Sharaf, ha isku dilin.
May ku dilaa, laakiin shaqaalaa ka dhiga lahaa maadaama sinu
Ma iska dooratid
Wow.
Inaa iska
ya
Shaadi buday meelaha kugu imaadeen.
doortaa dhan.
may shaqaalaa ka dhiganaa. Shaadi hore u sheeg buugda naag la naag labaad aan hewa kaa leedhaa laakiin
Maxaa sabab sababta maxaa waa shaqaale uga dhigaysa?
shaqaale waxaa ugu dhigan lahaa because haddaa dilo waa dhibaato waaye, ilmaa ka dambeeyaan. Haddaan guursadin Shaadi cidii ka celinaysa balaayada baakadooda iyo imaane.
Iidii budkeeda meeshaa lay kugu imaanaya wallahi.
Marka ana walaahi tabar ma haysti, laakiin ninkaa xoogaa guriga iga shaqeyn lahaa, waan heesheesi lahaa bis.
Laakiin Shaadiya markas mar walba ma ku cafinaysa hadaa dileeda, hadaa shaqaale ka dhigan lahayd.
Maya, shaqaale xoogaa waa ka nabadeelaa because markaas guriga loo ii joogaa wuu ii heesheesa, alaabtii waxaas ay dhaqaa ma igaraar Okay, igaraar dhaqatasna waa kaftan.
Walba inuu kuu shactireeyaa ku dhaantay.
Okay.
Marka laakiin ani saas unbaa sameyn lahaa, cidna ma dili lahayn. Su-aasha xigta Maryam waa
Maryan shaqaale.
haddaa dhinac dhahay ha igu soo aadin Cabdifitaax.
Aniga inigu soo hagaagaa fiicnaan lahayd.
Shaadiin waxaa waan ku dhahday dariisha masaarka.
Shaadiye waa kula dhegi lahaa, dhab geeska kala qaban lahaa.
Ismaaciil Danan.
Wow, anaa ku weydiina maho Ismaaciil ma dilee
Haa,
Fanaankaas hadda waa jecla laakiin hadin.
mise waa doorane mise shaqaala ka dhiganaya Danan?
Haye.
ma dili lahayn ani.
Wow,
Waa guuriyo ayaga badbaadi kala anaga adheer dhex kici lahaydbo.
maxaa u dilayn? Maxaa ku samayn lahayd marka?
Waxaa kusoo bilahaa inuu ii shaqeeyo.
Shaqaale ma adin dooratay? Alla naga ilaa shaqee jecel.
Shaqo jeclaa niman naag u shaqeynayo.
Wallahi naagkas waxay jeceshahay ee saas u jirto waa loo shaqeeyaa.
Baa soo dumarso dilida walaa ninka awood malsagan dhaaf.
Ani waay marka haddayna ilaa mid kheyr qabo ka dhig,
Waa ii shaqeyn lahaa, waa ii shaqeyn lahaa, laadnaha igu dhihin bashil waa dumarka.
mid kheyr qabo.
Laakiin sababta ay ugu shaqeyn laheedaa la weydiiyo.
Nimcaan Hilaac caadi waa. Maxaa adiga mal weydiina shaqo iska dhaaf.
Waa la weydiiye, su-aal aqriyadaa la weydiiye.
Waa la weydiiyay
Ani maxaa
Ay adi maxaa marka maxaa ku shaqaysan lahayd?
sababta ugu shaqeyn lahaa u guursan weyd oo u dili weyd maxaa tahay?
inuu fadhiga ii qaaqaado.
Culeyski.
Haa, culeyska dhan, wax culeys oo dhan.
Macnaha xoog uu leeyahay miya ninkaas?
Haa.
Uu dheeri miya? Ani Nimcaan Hilaacaa hele.
Nimcaan Hilaac haye, fanaanka qaranka.
Ibdaac.
Haye, iweydiiye, mi weydiisan?
Maxaa ma dilay mise waa duuge?
Nimcaan ma duugaayo, shaqaala ma ka dhigin, waa qaadan lahaa.
Maarose.
Haa, bilaa shaki.
Sabab maxaa ku qaadan?
Waaba dooqay, waaba ka helaa. Maanta dhan wuu ii heesi lahaa.
Miya?
Caawi
Codkiisa.
Oh my God.
beri codkiisu igu heesi lahaa. Oo Nimcaan waa ku qaato,
Abo.
Coduu leeyahay, maasha Allah.
madaxa i saaran.
Abo, abo, ummadda shaqaalaha dadka dhigana oo in loo shaqeeyo la jecel
Maya, maya, ani Nimcaan shaqaale muu quuraa horta.
dad ahayd deeqa iyo
Kiin jaamici saan u gedi Qadarkeeyo.
ma aha.
Qaarkee
Wow,
Wow. Asaga codka macaan.
Nqaba dil dhalaa dil lahaa.
waa dilaa lahaa Qadarkeeyo.
weydiiya
Hay weydiiya Shukraan, anaa weydiina ma dhihino.
Ay, ma dilay mise waa ku shaqaaleysanay mise waa rosi?
warqadda xataa intaa geshid.
Si loo jecel yahay, si loo jecel yahay yaa
Allah.
Maxay kaa tahay marka?
Qadarkeeyo.
Ay, maxay kaa
Waa qaataba.
Way qaadatay.
Aroos camala.
Ah.
Labada
Qofkaas la diidi karaa.
Qarashkaas ma bixinooya, anaa bixinooyo.
Laandheeranimo.
Oh my God.
Okay, su-aasha anaa igu soo noqotay.
Wareegi labaad waa.
Qofkan labaad maanta dhan qof shaqaale maka dhigi kariya, laakiin bismillah.
Dadaa shaqaale loo quurinaa dhigtiin shaqaale waa.
Badiyaa ku dhawa.
Qamar Suugaan in the house, in the building. Ninka keliya xidigaha ay ku haysta cirka iyo samadii jiniyaha iyo badda yaa
Laandheeranimo.
Wax qaadi kara malaha.
Cimaamadiisa
Wallahi ninka cimaamadiisa uu wataa maanta garbasaarkayga saar lahay dig.
Waa qaadan
Waa dili lahaa laakiin.
Soo bilaad.
Baay. Waa qaadan
Waa dili lahaa laakiin.
Soo bilaad.
Hees xigmad laguma hees kow.
Yaa.
Badda iyo jini iyo waxaa loo joogay sixir.
Laa ilaa ma Qamar Suugaani xigmad ku haysid.
Saas dhan
Waa
Aniga kale dooqayga ma aha tan koowaad. Tan labaad waxaa u dilaa waxay tahay hesiis inta ugu badan sixir iyo jini iyo badna laga baa koodha iyo cir iyo waxaa loo joogay. Marka ani saas aageed naftaa dhaafi lahaa kanta jaanis ku heli lahaa.
Baay Qamarow. Buur dheer baa lagaa tuuray dee.
Ay.
Laguma naxariisanin.
Bismillah. Iskalaaji.
Waaw, iskalaaji aniga ugu fiicnaan lahaa.
Iskalaaji.
Iskalaaji hay ma cunaya mise ma dilay mise?
Maya, codkiisa macaanaa ka helay. Wax la dilo looma quuro.
Hay maarose.
Waa aroos laa daain lahaa maha.
Bilaa shak kaas yaa diidi kara.
Abaa maarose ma
See u dhahay iskalaaji waa.
Ma la qaadan lahaa be.
Aniga waa markaa miya
Turkiya geelan maxaa stress la'aan.
Naagaawan
Keliya ragaya. Calool hadday noqoto hadday
Naagaawan hadduu heli lahaa iskalaaji timaa usoo bixi lahaa. Suldaan Seera.
Naag asiga waawe.
Suldaanka geeska ninka la holin waayo sanadkan saas calankiisu babanaya.
Calankiisa soo banaa.
Suldaan baa la tuuri karaa ilaah
Xigmad socoto waa Suldaan Seeraar.
Bilaa biilaana cuni lahaa suldaan.
Madila.
Waa qaadan lahaa Suldaan Seeraar. Anigu waxba ma wadilo dee wixii la dili lahaa maanta miyna soo qorin.
Wax la dilaayo dhan ma jiraya.
Wax la dilaa meesha ku jira, anna wax dil maxaa la shaqaale ka dhigay. Ya xaajnimada
CK.
Oh my God. Siki ani maxaa ugu soo aadi lahaa waaye.
CK ma dili lahaa
Dhig laa ilaa.
Ha.
Waa dili lahaa.
Wallah
Waa jafi lahaa.
Maxaa CK u dishay? Maxaa ka
Wallahi bilaa meesha dhig lahaa.
CK maxaa ku dishay marka sababta sheeg.
Anigu
Sababta.
Aan kambeeli ku dilaa.
Ha, sababta.
Sababta waxay tahay horta lama qaadan karo, jid lama mari karo.
Maxaa dishay?
Sood le waa.
Baa ma CK jidda la mari karin.
Fadile.
Sood le waa, sood le waa.
Laakiin suuru haya dee.
Suura ma hayo.
Ani kule madaxa i saaran dartaan oo ku qaadan lahaa.
Suurad maayo.
Suuro haya maxaa dhihi jiray maxaa mataqaanaa sood bilaa suuro.
Cod waayaa suurad maayo.
Suurad bilaa sood waa asi.
CK dhulkaa la gashay CK
Maya, weji wuu hayaa laakiin cod laakiin laakiin hadal markii lahaa ku quruxsan, laakiin ani dooqay ma haya.
Dooqayga
Wallah codkiisa aan
Sug mar adi lacagsi ku dili feera mase. Injinis biskool.
Waa daldali leeda maleleed.
Ani wallahi dila ku sheegaa. Intaan qabto gacmo dub u xiro saafeer.
Maxaa rabaa?
Waa soo cunaa gabadha.
Waa ku maqleele.
Ani ma dili lahayn.
Saa oo horta ilaa cunaa.
Ani abaayada horta CK waa qaadan idinka waa dishay.
Aa ma dili lahayn adinka.
Waa dili lahaa.
May macna maxaa ku qaadatay? Qof macna lagu qaataa ma ogtahay?
Macna
Qofka si u qaataa maaho. Adiga maxaa macno ku qaadan lahayd qofkaas?
Hadaladiisaaba ka helaba maaha.
Aniga
Waxyaabaha.
hadal xikmad waxaa waaye Wuu shidan yahay.
Wuxuu lahaa waaye. Wuu shidan yahay.
Calankiisa saa u galaya idinkaas.
Commentiga maya, commentiga.
Wallahi
Ani waxaan ku dhihi lahaa CK noolaa ku dhihi.
Ani CK ma qaateen.
Maxaa la mada isku mujaaz laakiin ebarka siiya.
BK ay heedin laakiin idinkaa gaagaaban.
BK ma joogo, BK. BK BK laakiin no.
BK ma gaabne. Ma kaabno laakiin styleka xoogaa.
Stop.
BK qof weyn waa moogtaa.
BK baa weyn.
Weyn maxaa? Walaa bilaa anuu yari soo arki jirnin.
BK hadda uu soo baxay goormaa
BK hataa
5 sano camal fanka ku jiraaye.
5 sano ku jira iyo 15 ka soo baxay miya?
15 ku soo baxay maano.
War ana waxaan ku dhahay
Laakiin laakiin ma sheegi karnaa.
Maya, 15 kii soo
Leegyahay baalka.
Idinka xataa me wallah BK waxa waaye markuu soo baxaa taalo zaal hadduu yaraaday.
Dhaqaalaha dadka way yareeyaa, hoos u geeyaa.
Dhaqaalaha dadka wuu yareeyaa, ma og wax ku dhacay, laakiin maxaa leeyahay sirtaa la sheego.
Sirta waxaa waaye dhadhanka badan. Haddaa tii lacagteeda
Walaa bee maaha ilaa lacag.
Iska raaxaysa ku dhiilaan. Dalxiiskaaga iska bado.
Baashaala.
Intaana waa kaftan, wax lama kala xanaaqaan waayo, kana naga xumaanina, cuqdad ma jirto, ciyaar xamaraana, ma fahanteen? Marka guys, soo dhawaada, sidaas iyo waxaan idin leenahay bye bye.